Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii fadhigaasi furmay mudanayaashu waxa ay siyaabo kala duwan uga doodeen qodobka tamarta.
Haddii haddeer ay soo dhacdo, dabeelo soo dhacaan oo ay ku dhacaan dhulka ku dhacaan, ummadda dhan baa khatar gelaysa. Waxaan leeyahay xadhkaha hagaajiya. Bilicdii magaaladana waa dileen, bilicdii magaaladana waa dileen. Hargeysa ha ku dayato magaalooyinka bariga, laydharka bilarisku waa ka fiican yihiin kuwa bariga fiican. Bal taga Ceergaabo, taga bal Burco, taga, bilaris baa u taagan. Hargeysa oo caasimadii ah waxa weeye bir yar oo dhuuban baa waxaa isugu imanaya 50 xadhig. Safetygii waddanku khatar buu ku jiraa.
Gaar ahaan magaalada Hargeysa quruxdeedu maanta waa way dhimantay. Waxa uu maayarku laami fiican dhisaayo, waxaa waddo qurux badan la dhisaayo, waxba kama jiraan. Waxaad moodaa waddooyinkeena korkeeda markaad kor u eegto xuub caara inay ku xidhan tahay, kii leydhkaa maraayo oo kii telefoonkaa maraayo oo ku kalaa maraayo oo mid aan 20 sano ama 30 sano la isticmaalin xadhigaa iska saaran korkeena, taasoo dhibaato ku keenaysa waqtiyada roobabka iyo quruxdii magaalada iyo ammaankii magaalada laftigeeda, dad badanna noloshooda galaafata.
Jeedinayaa sidaa xildhibaanadaa hore ay yidhaahdeen, birahan leydhka badan, xadhkaha badan ee leydhka xambaarsani ay ku xidhan yihiin, birtu camuudda oo wuxuu nugul baxarsaafkaa xitaa ayaa kaga adag markay noqoto ciidda. Markaa la aaso, intan aasani waxa way go'aysaa. Marka waxa weeye dee horta birahaasi horta bal ka taxadira, oo waxa weeyaan iyadoo waxaasoo dhan xambaarsan bay dabaysha u horreysaa, roobka u horreeya tuuraya.
Tamartu dee waa private iyo inta ay private ka tahay baayacmish, intay ganacsiga tahay, intay ganacsi tamartu tahay, waxaan is leeyahay wax jabayaa ma jiraan. Dowladnimadu waxyaabaha ay iyadu dadka ka qaboojiso waxaa ka mid a markay dee awoodda dowladuhu la wareegaan ayay wax waliba u jabaan oo dee la kabaa oo dowladdu dhaqaalaheeda ku kabtaa. Laakiin mar haddii nin baac mushtari haysto oo uu ganacsi yahay oo lagu ganacsanayo oo uu faa'iidadoon yahay, wax jabayaa ma jiro. Waxba yaynaan jabis ku xiiqine, way ahaanaysaa ilaa intaynu dowlad la wareegtaa oo gacanteeda ku soo celisay intaynu helayno. Inta ka horeysana waar nimankaa aynu iyaga uun laha macaamilo oo aynu u mahadnaqno, wax badan bay naga hayaanoo hadday maanta faraha ka qaadaanna cid alla cid noo bedelaysaa ma jirtee. Iyaguna aynu iska barbarino oo ergooyin aynu u dirano golahu ergooyinka halkan mar haddaynu kuwii hore bixi weynay, ergooyinka dadka aynu nidhaahno u ganacsatada ka qaqaboojiyo, iyaga aynu ergo ugu tagno inay dadka wax ka dhimaan.
Laydhkuun baynu inagu soo qaadanaa. Kolley waxyaalo kale way soo raacaan, laakiin waa tamarta. Shidaalkuna wuu soo galaa tamarta, oo waxa weeyaan laydhka iyo shidaalka iyo waa isku mid. Marka dalka haddaad aragto dal laydhkiisu uu jaban yahay, dalkaas horumar buu gaadhaa. Waana dal haddaad aragto tamartiisu qaali tahayna, dalkaas waa dal baaba'a oo waxbaa ka jira. Imika laydhkeena oo kale wuxuu ahaa beri dhaweyto waxaynu ku jirnay dalka dunida ugu laydhka qaalisan baynu ku jirnay. Halka kilowatt iyo halka doolar baa isleekaa. Meelay ka jirtay dunida malaababa fara ku tiris oo dalalka baaba'ayuunbaa laydhka intaa ah. Shirkadaha laydhka waxaan leeyahay horta waa ku mahadsantihiin oo idinku meel walba waa gaadhsiisay, oo sidan qoladan biyaha ma tihidin oo guri walba horta laydhka wuu helaa, laakiin waa inuu jabnaan ku helaa. Meesha waxaana ka maqan roolkii dowladda. Qoladii commissionka ee laydhka iyaguna berirota waa la caawiyey, lacag wanaagsan waa la geliyey. Waa wax saan u hayo warka ka hayo commissionka markii la dhisayay xeerkooda baaskaraynayni, waxaana lagu yidhi 15 milyan baa loo hayaa. Qolada laydhkana waxay ku cadaadinayeen inay tamarta soolarka laga faa'iidaysto, shidaalkan ay ku tiirsan yihiin ay ka si uu u tago unit dollar 0.05 uu tago amba wax ka sii hooseeya. Muu tegin. Lacagii badnaa ee Somaliland deeqdii lagu caawinayey ee magaalada koonaheeda la dhigay, bannaanada la dhigay iyo baananka maalgashigu waxay sababeen inaanu weli halkii ka soo degin. Berigii dhaweytuu shidaalku yar qaaligaroobeyna waabay nagu dallaceenba, waaba kor baaba usii dallaceen, welina may soo dejin. Waxaan leeyahay qoladii commissionka anigu Tamarta berigaa la sameeyey, horta qoladaa baafin baabaan u diraya, xaggay joogaan? Inkasta oo ay beri dhaweyto shirkaduhu inoo heshiiyeen inay ka hor yimaadeen oo amarkeeda ay ka hor yimaadeen, laakiin arrintan imika shidaalku uu jabay weli hoos umay dhigin. Shirkadaha laydhka waxaan leeyahay hoos u dhiga, hoos u dhiga.